Niman aad mooddo inay leeyihiinna ogaada inaanu geel leenahay baad mooddaa beryaha dambe inay meherkayna yimaadaanba odhanayaanuun 100 geela ayaannu haynaa. Waa karaahiye la karaahiyeystay shareecada islaamka dhexdeeda in markaa la badiyo, markaa meherka in la badiyo, waayo meherkoo la qaaliyeeyo waxaa ka dhalanaya guurkoo yaraada. Guurku hadduu yaraadana waxaa badanaya sinadii baa faafaysa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ma bacdu, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maantay tahay 9 bisha 12aad 2024-ka miilaadiga, waxaanu insha allahu tacaala kelmad kooban ka odhan doonnaa baraarujina arrin sunna aan wanaagsanayna oo beryahan dambe bulshadeenna kusoo kordhaysa, sunnahaan wanaagsanayn oo ah muqaalaat ulmuhuur, in la qaaliyeeyo meherka, la qaaliyeeyo oo la culaysiiyo. Diinteennu waa diin markaa yusriya, waa diinu samxa ah, waa diin u soo degtay fudayd, noloshoo dhan inay fudaydiso oo Ilaah ugu talagalay jalla wacalaa noloshoo dhan inay fudaydiso. Shayga meherka la yidhaahdaa waa shay Ilaahay sharciyeeyey oo Ilahay kitaabkiisa ku sharciyeeyey oo dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey. Allihii subxaana wa tacaala waajibiyey ee sharciyeeyey dumarka u waajibiyey meherka shayga la yidhaahdo ayaa wuxuuna faray ummadda markaa inay fudaydiyaan meherka. Oo nebigeenii subanaa, Nebiyu raxma, nabilhudaa, ee Ilaahay u soo dhiibay waxyiga ayaa ummadda wuxuu amray inay markaa meherka fudaydiyaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu salaam yidhi: Khayru nikaaxi aysarahu, guur waxa u wanaagsan oo u khayr badan ka markaasi meherkiisu iyo hawsha markaa lagu gelayaaba ay u fududay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadaalika waxaa nebiga ka sugnaaday sala allah alay slam fii saxiixi Muslim, nin baa u yimday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Innii tasawajtu imra'atan min alansaar." Wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: "Nebi Allo, waxaan guursaday gabadh ansaar ka mid ah oo markaa ansaara, ansaariyada baan guursaday." Nebigu sala allah alay slam laba su'aalood buu weydiiyey ninkii. Kow, waxa uu ku yidhi: "Gabadha maska soo egtay oo markaad guursanaysa maska soo egtay?" Su-aasha labaad Nebi Maxamed weydiiyey waxayd calayhi salaatu wasalaam: "Imise ayaad ku guursatay?" Waxa uu yidhi marka: "Waxaan ku guursaday calaa arbacin awaaqin, waxaan ku guursaday afar wiqyadood." Waxaa Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo su-aashaa markaa inkiraya: "Calaa arbacatin awaaqin, ma afar wiqyadood baad ayaad ku guursatuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku ku yidhi: "Kaannamaa tanxituuna alfidata min curdi hada aljabal." Waxaabad moodaanbu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad idinku dahabka iyo fidada ka soo qoraysaan buurtan agteedaba ama buurtan hoosteedaba inaad ka soo qaadaysaan baad mooddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu ku yidhi markaa: "Maa cindanaa maa nucdiika, waxaanu ku siina ma hayno." Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Hadda waxaanu ku siina ma haynee, dee haddii Ilaahay wax keeno markaasi ayaanu ku siin doonnaa." Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacala xadiiskaa markuu sharaxaya waxau yidhi, yani waxa macna hada alkalaam waa karaahiyatu ikhaari ilmehri buu yidhi markaa binisbati xaali waxa weeye zawj. Waxau yidhi waa karaahiye la karaahiyeystay shareecada islaamka dhexdeeda in markaa la badiyo, markaa meherka in la badiyo oo ninku markaa gaar ahaan badiyo, waa arrin la karaahiyeystu markaa yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Cumar bin Khadaabna waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Meherka ha qaaliyeynina." Kadalika waxa weye Ibnuqayim waxa uu yidhi muqaalaat lmuhuur yani waxa waa makruuhatu sharcan. Ibnuqayim waxa uu yidhi meherkoo la qaaliyeeyaana waa shay makruuha shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa ogeed baryahan dambe waxaa soo baxday, waxaad mooddaa niman aad mooddo inay leeyihiinna ogaada inaanu geel leenahay baad mooddaa beryaha dambe inay meherkayna yimaadaanba odhanayaanuun 100 geela ayaanu haynaa. Waxaanu leenahay sunnaha aan wanaagsanayn ummadda ka daayo, Ilaahay kaga cabsada. Haddaad geel leedahayna dee Ilaahay baa ku siiyey, inaad ummadda markaa maaha ku qaaliyeyso guurkii maaha. Wakhti waxaanu ku guda jirnaa guurku yaraaday, loona baahan yahay guurka in la fudaydiyo.
Halkii guurka laga fudaydin lahaa haddii la yidhaahdona ogaada geel baanu leenahay oo na arkayna maqlayn la yidhaahdo, waa musiibo weeyi. Marka waxaan leenahay raggaasina Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada oo sunnaha qur'aan qurux badnayn eed ummaddiinna u jidaynaysaana ka ilaaliya. Waxaan u soo jeedinaynaa iyaga iyo ciddii kale la halmaashaba, labada qof markay isguursadaan wixii la siinayo ee lagu caawinayo, sii dhaqankeennii hore suubanaa u ahaa in labada isguursado la kaalmeeyo oo wax la siiyo. Taahan markaa sunnaha wanaagsan ha lagu dadaalo oo da'yarta markaa maanta aan dhaqaale haysanin in meherkii lagu sii qaaliyeeyaa waa caqabo weyn weeyaan, waa caqabo iyo markaasi yani waxa weeye waa isbaaro loo dhiganayo guurkii weeyi. Marka waxaan leenahay Ilaah laga cabsado, guurka ha la fudaydiyo. Talaad Nebi Maxamed nisiye calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabay dadkii wanaagsanaa, culammadii muslimiinta ha la qaato. Dhammaan waxay yidhahdeen waxa weye culimmadii hore iyo kuwa dambaba takfiifu waxa weeye sadaaq waa ma'muurun sharcan biitifaaqi alculamaa salafan wa khalafan, in meherka la fudaydiyo oo guurka la fudaydiyo oo xataa waxaa ku baxaya caruusyada iyo markaa iyo guurka markaa xataa marka meherka kabacdi markaasi ku baxaya la fudaydiyaa waa shay layna amray shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa awgeed waa kii Nebi Maxamed la calayhi salaatu wasalaam ninkii xataa waxba waayey, iltamis walow khaatama min xadiid, soo raadbi Nebi Maxamed kuli calayhi salatu walow fargal ha noqdee. Markaa waxa weeye waxaa loo baahan yahay taa in lagu dadaalo oo waxa weeye meherka la fudaydiyo oo guurka la dhiirigeliyo, waayo meherkoo la qaaliyeeyo waxaa ka dhalanaya guurkoo yaraada. Guurku hadduu yaraadana waxaa badanaya sinadii baa faafaysa, sinadu hadday faaftana cudurradii baa faafaya ee kala duwanaa ee markaa maanta inagu dhex faafay baa faafaya. Marka waxaan leenahay niman waxa weye dhammaan waxaan ummadda bulshada reer Somaliland iyo dhammaan waxa weeye intaa luuqadda Soomaaligan ku hadlaya fahmaysa aan leeyahay guurka ha la fudaydiyo, taasay ku jirta salaaxu diini waaddunya waalaakhira. Guurkana ha la badiyo oo ha lagu dadaalo. Taasaan markaas ku soo jeedinayna oo sharcigu amrayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman katiira. Wbaaraka allah fiikum, jazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.